Baabuur la soo qaatay shacab inta lagu laayo, intaasoo kun qof ku dhowaad ay ku dhintaan, malaayiin hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, dabadeedna inta la soo istaaga la yidhaahdo hawshaas opportunity noo ahayd. Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega ee subaxnimadan aan idin hayno qodobada waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kuna eedeeyey dhibaatooyin ka dhacay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ma Farmaajo ayaa mas-uul ka ahaa kumanaankii kun ee shacab ee ku laaday qaraxii Zoobe? Xogo dheeriga ayaan kuugu hayaa eedeynta loo jeediyey madaxweyne Farmaajo. Si lamid ah qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay in hal xabad aas aanay ka dhici karin gudaha magaalada Muqdisho, mucaaradkuna aanay wax huba qaadan karin. Haddaba xog dheeriya ayaan kuu hayaa cabsida laga qaba in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo xaggey gaarsiisan tahay. Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geeyey goobihii laga qodi lahaa shidaalka iyo militariga Soomaaliya oo goobahaasi waardiye hadda ka haya. Xogo dheeriya iyo faahfaahin deg dega ayaan kaaga hayaa, daawade. Si lamid ah mucaaradka oo hadlay sheegayna inaanay wax huba haysanba, aanay dabeecadna u lahayn dagaalka iyo hub qaadashada. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa in daqiiqadaha soo aadan halkan aynu ku wada faaqidno. Aan ku bilaabo subaxnimadan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Mungaab ayaa waxa uu weerar afka ah u qaaday madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku eedeeyey 2017-kii qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zoobe, in dadkaasi faa'iide un ay u ahayd Farmaajo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in lacago fara badan lagu qaatay mashruucaasi, shacab Soomaaliyeedna la laayay, waxna aan la iska weydiinin. Si lamid ah Farmaajo ayuu ku eedeeyey qaraxii ka dhacay xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u raxmadee, Injineer Yariisow. Haddaba waxaan Farmaajo lagu eedeynayo ma eed uu galayba? Bal ila daawo eedeynta loo jeedinayo.
Baabuur la soo qaatay shacab inta lagu laayo, intaasoo kun qof ku dhowaad ay ku dhintaan, malaayiin hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, dabadeedna inta la soo istaaga la yidhaahdo hawshaas opportunity noo ahayd. Jawaabta.
Guddoomiyaha gobolka sidoo kale munaasabadan uu ka hadlay waxaa fadhiyay mas-uuliyiin kale oo dowladeed, kuwaasi oo dhammaanba eedeyn u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah haweenkii goobta ka hadlay ayaa sheegay mucaaradka Soomaaliya in haweenkii la kulmay ay ahaayeen kuwa dhudhuumanayay, afkana qabsanayay, sida sawirada idinkaga muuqataba. Si lamid ah dowladda Soomaaliya waa qodobka kale aan kuu hayo. Codka Mungaab oo dhammaystiran muuqaalka ayaan kuugu soo gabagabeynayaa. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in la weerari doono mucaaradka haddii hal xabo Muqdisho ay ka ridaan. Waa hal xabo oo xabada haddii Muqdisho ay ka ridaan in la weerari doono. Arrintaa waxaa xaqiijinaya xildhibaan Xaadoole oo ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee Farmaajo Muqdisho xilligaasi ku carqaladaysay ayuu qayb ka ahaa. Maantana isagaa leh Muqdisho xabad ma ka dhici karto. Ma gartiisa in Xaadoole uu yidhahdo xilligan Xasan Sheekh xabad looma qaadan karo, xilligii Farmaajona isaga uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee xabad qaata? Muqdisho ma cid gaara ayaa afduubatay? Ma cid gaara ayaa awood u leh in wax walba ay sameyso, dadka kalena mala caburinaya? Hadalka ka soo yeera Xaadoole ma hadal sax ah oo mucaaradka Soomaaliya ku habboon ayuu ahaa? Bal ila daawo.
Beledkan anaa soo her iyo beledkan wala nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, wallahi bilaa nin xabad ka ridi riyo riyo waaye.
Cabsida laga qabo in gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacdo xabad iyo israsaaseen ayaa noqotay mid aada u sarreysa waqtiyadii dambe, waxaana aada looga cabsi qabaa in mucaaradku haddii 15-ka Mey la gaaro ay sameeyaan olole ay ku doonayaan in ay madaxweyne Xasan kaga soo saaraan xafiiska oo ay magaalada Muqdisho rabshado ka sameeyaan, sidaasina madaxweynuhu uu doorasho ku aado halkii uu damaciisa ka hirgelin lahaa. Ha yeeshee xaaladaasi waxaa habeenkii xalay ahaa uga sii daray xildhibaan Xaadoole oo sheegay in wax xabada gudaha magaalada Muqdisho aan laga ridi karin, riyana ay tahay, qofkii isku dayana tallaabo laga qaadi doono. Macnaheedu waa la weerari doono haddii ay isku dayaan arrintaasi, riyo ayayna ku jiraan ayaa la leeyahay. Codka guddoomiye xildhibaanka isaguna qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la geeyey goobaha laga qodi doono shidaalka. Soomaaliya sanadaha soo socda waxaa la saadaaliyey inay ka bixi doonto abaaraha dilootay, shacabkuna ay faqrigu ka bixi doonaan. Goobihii shidaalka laga qodayo waxaa laga taagay birooyin dhaadheer, waxaana la geeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana ciidanka halkaasi ku dhiirigeliyey. Shidaalka waxaa ilaalinaya wiilal Soomaaliyeed, ma jirto Turki iyo Maraykan iyo cid shidaalka iyaga dhici doonto, waxaana halkaasi waardiye ka hayi doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sideed u aragtaa, daawada, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haayaan ama ilaaliyaan goobihii laga qodi lahaa shidaalka?
Shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato ay adduunya.
Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa maanta la filayaa inuu ka dhaco kulan u dhexeeya mucaaradka iyo qeybo kale oo bulshada oo aan la shaacin. Waase kulan indhaha lagu wadahayo. Waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigu waxaan ahay Diirsho oo 24 saacdii kugu taagan soo gudbinta wararka xaqiiqda ku salaysan. Saaxiibayaal, halka waa Runta Wararka. Soo dhowaada, muuqaalka sii shargareeya, saaxiibadiina gaarsiiya. Ila daawo hanjabaadii iyo eedeyntii kasoo yeertay Mungaab iyo hanjabaadii uu diray xildhibaan Xaadoole. Xaadoole iyo Mungaab arrinta ay ka hadleen ma xaqiiq jirtaa mise waa qancin ay Madaxweyne Xasan ku qancinayaan oo ay u nacamleynayaan? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka sii shargareey.
Beledkaanaa soo her iyo beledkan nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, wallahi bilaa nin xabad ka ridi, riyo riyo waaye, xabad xabad nin ridi kara ma jiro. Cadowgaa waxaa la yidhi ceebkuuma waay, cid baa kaaga soo tuugay kooxa xakame loogu aamin qabo. Horena waa u sheega, waana aragteen idinka hadda oo hadda haya isteeriga madaxweynaha iyo ragga kala shaqayha ee bahasha amniga hadda socdo. Waxaan aaminsanahay amba ha ka shaqeeya isgari, amba saraakiil ha ka shaqayso, amba guddoomiye gobol ha ka shaqeeya, laakiin adoga weyna in ra'iisul wasaarahana waa la kala warqaadu hayo, wax laisla wada ogyaho, laisla xisaabtamayo ayaa waddan ka socda. Mahana ma ahan wala hadda nin keligiis wado, kulligoodna waa ku wada ammaanaya maal madaxweynaha qaranka. Laakiin waxaan idin leeyahay, maskaxdii ummaddaad tihiin, ha la garab istaago dowladda. Waa ogtihiin waddanka Turkiga hadda ka hor niman calooshood u shaqaysteelaa u showray hurtuqaan hal la cunaa layidhi. Haddii hal cuna layidhi, ay diyaaradihii garaaceen madaxtooyadii iyo meelihii garaaceen, taangiyaalshil soo baxshiyaa dilma heshiin dadkii shacabkaa dilma ogdiin idinka oo idinka haddaa shaqayhaynine, idinka haddaa shaqayhaynine saartii inaad ku noolaatiin. Madax dowladda garab ha laga istaago, madaxweynaha ha lala shaqeeyo, waddanka doorasho qof iyo cod ah, nin walboo siyaasiya oo raba waddanka inuu xukumo hal baaqaan u diraa usuna. Nin waxaan ku leeyahay, dastuurku waa dhammaystirna, hal sano aana lagu daray, hal sano saasay kula daran taaba. Anaa ku dhahay, haddan kuu sheegaa, 2027 iya kasii xagga ka raadi doorasho xisbi manaa la helaysana dhiso xaniihagana la soo bax maasaan beledkaanaa soo her iyo beledkan nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, wallahi bilaa nin xabad ka ridi, riyo riyo waaye, xabad xabad nin ridi kara ma jiro. Cadowgaa waxaa la yidhi ceebkuuma waay, cid baa kaaga soo tuugay kooxa. Madaxweyne Xasan Sheekh sow shidaal ku keenaa guryahan oo xamarow dunshow haya kanasaan waay kanasaan waay madaxweynaha iyo dowladda. Waxaan rabaa dhulkan inaan ka hadlo magaalada.
Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso, magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo nabadgelyadana dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye, argagixisada sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jaraa haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasaa ogaato. Marka baabuur la soo qaatay shacab inta lagu laayo, intaasoo kun qof ku dhowaad ay ku dhintaan, malaayiin hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, dabadeedna inta lasoo istaaga la yidhaahdo hawshaas opportunity noo ahayd, jawaabta ay noqoto opportunity noo ahayd iyo maryo gedgaduudanoo madaxaha iyo garbaha lagu xirto kaliya looga jawaabay dhibaatadaas dhacday. Magaaladan waxaa soo martay in maaragtay maayarkeedii xafiiskiisa inta loogu tago la dilo, jawaabtuna ay noqoto garoonkii Stadium Muqdisho baan ku magacawnay kaliya, argagixisadii dagaalkeediina wax tilaaba aan loo qaadin. Marka dadka hadda maanta fowdada wadaan ee meelaha ku shirshirayaan ee maaragtay habeenna maalin dhaaranayaan, waxay rabaan magaaladan inay meeshaas u celiyaan. Ma ka yeelaysaan? Ma ka yeelaysaan magaaladan in dib loo celiyo, in 500 500 iyo 100 qofood maalin walba la dilay, maalin walba dhiig iyo maaragtay dhibaato iyo aas aan ku jirno? Miyaad doonaysaan?